Weeye Puntland waxay muddo adapt garaysay, waxay la qabsatay 5 sano in madaxweynuhu joogo kabacdina iska baxo. Waa kow. Waxay kaloo la qabsatay jifi baa kala qaybsata oo hadba qolo tara wax la yihahdo ama hagbad la yihahdo qolo qaadata. Puntland taariikhda cidda intuu joogay khaldaad aad u tiro badan buu soo galay. Markay u dambeysay oo arkay inuu meel cidaa taagan yahay, wuxuu yidhi, waxaan keenayaa dimuqraadiyad. Marka qabiilo badan oo aaminsanaa qabiil baa meesha kusoo hal jifaa kusoo noqonaysa, meeshan jifiyada kusoo noqonaysa laga qaado, ayuu kiciyey. Wuxuu u yidhi, waxaan keenayaa dimuqraadiyad. Anu hadda Puntland markaan fiirsho, waxaan is leeyahay Maxamuud Salamaanka intii wax kala garanaysay ama wax qaban kartay ama wanaagsanayd saaxada kuma jiraan, banaanka loo tuuray, ama qurbaha jireen ama dalka ha joogaan, laakiin banaanka ku maqayaan. Waxay soo tegay intii gaangiska ahayd, nimanka yidhahda reer Xirsi Cumar Axmed ka mid ah. Markaa taariikhda fiirsay, dadkii soo maray siyaasadda soo maray dad dowlad yaqaan bay ahaayeen, ama dad waxay ahaayeen xataa alaqala qabyaaladda iyo musuqmaasuq iyo laalu nadiifka bay ahaayeen. Maalan ba haddaan soo qaato Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo kaleeto, yani ra'iisul wasaare la mida ilaa hadda Soomaaliya ma soo marin. Reer Kenediid, yani markaa fiirisid taariikhda ama contributionka dalka ay ku leeyihiin reer Kenediid, magaalada yani caasimadda meesha Hobyo ay taariikh ka soo lahaayeen, dalka SOL iyagaa bilaabay, farti qoro iyagaa bilaabay, sugaantooda IQ-gooda aragti, dad waxay ahaayeen qoys runtii dadkooda wax qabtay. Markaa fiiriso xataa horta systemka ay u dhisan tahay meeshu, qofaan Maxamuud Sale horta ma soo baxi karo. Sababtan kuu sheegaya, 17-ka kursi oo Dhulbahantiya waxay aaminsan yihiin Maxamuud Saleebaan inay kow yihiin, iyaguna laba yihiin. Marka kursiga Maxamuud Saleebaan iska leh, qofaan Maxamuud Saleebaan ma ogolan. Waxaan ka hadlayaa Maxamuud Saleebaan maaha, waa tiim dalka iyo dadka qariiba wey. Maxamuud Salebaankii wanaagsanaa bannaan ka taagan yihiin. Anuu anaa Maxamuud Saleebaan, sababtoo ah xaaskayga ah, walaalahayba ah, habaryarta baa dhashay, abtiba kulli waa kusoo dhex kordhay, saaxiibaday dhan baa wada carruurtay abti u yihiin. Marka qabiil ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa systemka ka jira Puntland haddeer. Qof kasta oo reer Puntland buu dhibaato ku haya. Majeerteenka saddex qol ugu tiro badan waa Cali Salmaan iyo Cumar Maxamuud iyo reer Biciidaan. Markay tira noqota ka hadlaya, tira dadka ka hadlaya population ahaan, waxaan odhan karaa waa group A. Group B waxaan odhan karaa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Siwaaqroon iyo Ammaanle. Ammaanle qabiil aad badan weeye, min Gaalkacayo ilaa Bari magaalo baa degan yihiin. Siwaaqroonkuna hadda gobolka waxaa ahaa Gardafuy. Majeerteenka waxaa ugu dhul weyn baan maranaya Cali Salmaan, marka laga bilaabo Qandala ilaa Xumbays ilaa Carmo, waxfilaya iyagoo weyn dhowr boqol oo kilomitir ah. Marka laga bilaabo xeebta Jariiban iyo Garacad ilaa waxaan filaya waxa ku xiga Cumar Axmed. Horta Majeerteenku sidiisaba waa kala booto badan, ma kala adkaa. Cabdishaaq Xuseen taariikh fiican buu lahaa, Cabdirashiid taariikh fiican buu lahaa, ilaa unaxis labadaba. Laakiin kuwa hadda jooga taariikh fiican ma lahan, ma garatay? Yani markaad saldanada Cali Yuusuf markaad taariikhda akhrido, yani nin cajiib u ahaa, ninka meel cidla inta yimid saldana ka sameeyey oo intaasoo malyan qof ay ku liibaan, ku aflaxaan, weliba dadkiisii ay noqdeen dadkii dowladda Soomaaliya wax qabto. Yani ma ogtahay waa, laakiin waa jooga maxay yihiin kuwa Macaliis baa dhalay, Macaliis Xasan baa dhalay no. Cali Salmaanku sida ay lacagta u raadiyaan siyaasadda uma raadiyaan badankood. Bahashkishuna waxaa la yidhi muxuu ahaa, waxaa la yidhi Qur-aanka, waxaa la yidhi alaf ka khaldamaya yaa kama saxsamo. Cali Salmaanku maalin bay khald galeen. Dowladda hore saddex xildhibaan bay lahaayeen oo baarlamaan ku jiray. Nin un laayo ahaa Kismaayo ka soo geli jiray. Nina waxaa ladan oo nin taariikh lahaa oo soo halgamay oo ummadda Soomaaliya jeceshahay oo raggii xormadoonka ahaayo SOL meel walba geeyey oo wuxuu ka soo galay Buulobarde. Laakiin Cali Salmaan dhibaato ku dhacay, kursigii Qandala ayaa waxaa qaatay Beelaaji baa qaatay. Moogtahay dhaqanka iyo siyaasadda waa la kala saaraa. Cali Salmaan wuxuu ka mid ahaa, waxaa jira taariikhda, waxaa jira qabiiladii la dagaalamay gumaysigana dowladdu waa laga ilaaliyey, qabiiladii gumaysiga la saftana dowladdu kursiga way qaateen. Cali Salmaan Ingiriiskii iyo Talyaanigii waa la dagaalamay, sayidku la saftay. Marka Talyaanigu waa la dagaalamay because wuxuu arkayay inuu cadow yahay. Markii dowladda la qaybinayay waa ka ilaalinayay. Nin horta waa beeneeya.
Waa qabiilka Majeerteen u ilbaxsan, yani xadaaradda Majeerteen marka laga hadlayo waa kow. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waan salaamaya adiga iyo baha telefishinkeena iyo ummadda Soomaaliyed dhammaanba. Horta Puntland ama Soomaaliya dhanba ama adduunka dhanba markii doorashada la gaaro waa la isqabsadaa, waa la tartamaa. Yani qolan waxay rabtaa inay kursiga sii joogto oo qoladii hore u joogtay, qolo cusub waxay rabtaa inay qoladii sii joogto ka qaaday rabtaa. Marka wax caadiya oo adduunka ka dhaca weeye markii la gaaro xilliga doorashada, dee kambeynka ololaha doorashada bay ka mid tahay. Laakiin aniga hadda waxaan moodaa inay kaga duwanta xoogaa. Marka aad u fiirsatid hadda Puntland wax ka taagan waxa weeye, Puntland waxay muddo adapt garaysay, waxay la qabsatay 5 sano in madaxweynuhu joogo kabacdina iska baxo, waa kow. Waxay kaloo la qabsatay jifi baa kala qaybsata oo hadba qolo tara wax la yihahdo ama hagbad la yihahdo qolo qaadataa. Labadaas waa laba shay hadda Puntland la qabsata weeye. Madaxweynaha cusub marka labada inuu bedelo rabaa, oo wuxuu rabaa inuu qaab cusub keeno, isagu u arkay inuu kursiga kusoo noqon karo. Puntlandna kursiga laguma soo noqon jirin, nin kastoo isku daya kuma soo noqon jirin. Cabdullaahi mar isku dayey, dagaal waqti banaanka loo saaray, inkastoo markii dambe soo noqday, laakiin isna Xamar u gudbay, walba isagoo wuxuu rabay inuu Xamar aad u rabay. Farola is siiyey, Cadamo isna caqli badan buu ahaayo, isagoo waxba iskuma mashquulin. Farola is siiyey oo aaminay inuu soo noqonayo, isagana hal kursaa looga qaaday. Cabdiweli waxba isku mashquulin isagu. Deni marka dadkii hore usoo mardha waa ka duwan yahay, caqli ahaan iyo siyaasad ahaan iyo u fakarayo iyo si wax u raadinaya iyo damac ahaan wuu ka duwan yahay. Waa nin aad u damac badan oo wuxuu damcana aad u raadiya, oo ilaa ay wax xun ku dhacaan oo derbi soo taabto aan libiqsan weeye. Marka Puntland taariikhda cidda intuu joogay khaldaad aad u tiro badan buu soo galay. Markay u dambeysay oo arkay inuu meel cidaab taagan yahay, wuxuu yidhi waxaan keenayaa dimuqraadiyad. Marka qabiilo badan oo aaminsanaa qabiil baa meesha kusoo hal jifaa kusoo noqonaysa, meeshan jifiyada kusoo noqonaysa laga qaado, ayuu kiciyey. Wuxuu u yidhi waxaan keenayaa dimuqraadiyad. Mana aha dimuqraadiyad wax keenaya, because intii aan arkaynin wuxuu qabanayay wax cadaalade, wax garsoore, wax xaqa midna kuma lahayn, taariikh kuma u lahayn. Kuwa hadda haysta qaarkood ama badankoodba waa raggii shalay la shaqaynayey oo isaga la shaqaynayey oo soo saaray lacag ku bixiy inuu soo baxo isagu. Marka horta doorasho qof iyo cod waa loo baahan yahay, xisbiyada waa loo baahan, waa meesha loo socdo weeye. Laakiin Deni baa keenaya, qof bini aadan wax kala garanaya oo rumaysanaya ma jiro. 16 qof buu ku soo saaray Boosaaso. Hal qof dadkii soo fariisiyey waxaan waa 16 qof, 16 beelood baa iska lahaa. Waxay ahayd beel walba, yani qof walba waxay ahayd in 100 qof oo ka socda beeshiisa inay dooratay ahayd. Almost waa 1600 qof soo ma? 100 qof isagoo fadhiistay buu 16 ku soo saartay, Boos ka soo saaray. Yani dadkuu keensaday buu yidhi kulli u codeeya ilaa heerkaas. Muxuu ahaa 11-ka aqalka sare waa la ogaa. Dadkii marka xildhibaanada ahaa beelihii iska lahaa buu ka qaaday, dadkii iska lahaa buu ka qaaday, kuwii xataa wareegtada u lahaa buu ka qaaday. Wuxuu rabay soo sameeyey isagoo oo isleh kursiga Xamar baa ku tegi doontaa. Wixii labaad baa ka soo raacay, wuu soo noqon soo faramaran. Maxaa Puntland u yaallaa? Baarlamaanka nin xildhibaana si xun ula hadlay maqaan su'aal buu weydiiyey, waa kii xanaaqay oo burka tuuray oo baarlamaanka ka cararay. Wuxuu jawaab ka dhigay inuu habeen baarlamaanka weeraray noqoto, dad ku laayo, ganacsata iyo askari iyo shacab ku laayo. Ma garata? Xildhibaanada dabcan la hadlaa, waa kii yidhi xildhibaanka halaga saaro, inta maxkamadda geystay yidhi hala iga saaro, oo xildhibaanada banaanka loo tuuray sharci darre ah. Ma garata? Dagaal buu waa kii Booso dagaal ku qaaday oo magaalada hotel qaxay.
Intaas qof ku dhimatay, caruur iyo dad waaweyn, wax qaxay iyo wax baaba'ay, hanti ku burbursay, xal ma lahayn. Ilaa hadda cidna kama jawaabin. Weerarka waa kii ku qaaday airboortka oo raashin la keenayay oo intaas dad ku dhinteen, waa tii la ogaa wixii ku dhintay. Yani intaasoo taariikha oo mugdiya buu leeyahay ninka la Dani. Waxaa cajiiba marka dimuqraadiyad baan keenayaa, dadka ka raacaya, dadka ku raacaya, dadka ku rumaysanaya, horta ayagaa waalan mase Dani baa waalan? Waa kow. Xisbiyadatan hadda uu sheegayana xisbiya cadaalad ku dhisman waa laalooshi, qabyaaladii wax ku yimi wey, maahan xisbiya ma ahan. Marka raba in xisbi la galo waa in la tiro koobaa, dadka la tiro koobaa, kaarka sax loo wada qaataa si cadaalad ummadda, yani nidaam marka hore ah. Waana madaxweynaha shaqaynaya, waa inuu markuu yimaado la bilaabaa. Laakiin markuu Xamar ka soo waayey, kura soo waayey, inuu yidhahdo hal sana ay dhiman, halka sanaan ka gaadhsiinaya oo boobsiinaya, caqligal maaha. Nimanka hadda qaylinaya Aranjan leeyahay shalay lacag bay ku bixiyeen isaga inay soo saaraan, iyagoo le wanihu waa tarahaagii cidda oo tari ciddaadii weeye, kaale adiga aan ku dhisnaya, adiguna hadhow anagana dhis, tarahayaga la gaaro. Waa isku caqli, ma ogtahay, iskhaanada ku wada jiraan. Isagu markuu marka Xamar ka soo waayey ayuu wuxuu go'aansaday inuu marka kororsado ama 2 sano 3 ku darsado ama dib ha loo doorto. Qofka ugu horreeya ka hor imaanayaa weeye waa kuwii balanta la galay, waa Aranjan oo yidhi idinkuna i taageer, anoo i taageeraya. Horta iyago dagaal ku bilaabay nimankii Aranjan ee lacagta ku bixiyey ee soo saaray ee yidhi warbaashu waa tara tara weeye, tara taraas ilaashanaynaaya, tarahagan adaan ku siinanaya, annagana hadhow tarahagana sii, boorta ku bilaabay. Sababtoo ah dee ma rabo inuu tara siiyo, inuu isaga rabo inuu soo korsado. Marka cidda ugu horreysa isqabsanayaan waa raggu ballanta la galay. Horta iyagu dagaal ku bilaabay oo dowladda ka saaray, bannaanka ku saaray. Horta marka dimuqraadiyadda la sheegaya horta waa taas weeye. Dimuqraadiyad ma ahan, waa khiyaama ummadda khiyaama weeye. Maxaa soo haray? Qolada mucaaradka ah waxay u qeyn waxa weeye, yani hadda way soo istaageen maalin hadlayeen, ajenda lama imaan oo ummadda hadal kuma qancinin oo siyaasad lama imaanin oo ma ayna oranin waxaasaa barnaamijaan wadnaa, dalkaan badbaadinaa, horumarkaasaan qabanaynaa, waxba lama imaanin. Dagaalka ka dhacaya Falastiin kamay hadlinin, dagaalka khawaarij dowladda kula dagaal kamay hadlinin, dagaalka Sool ka dhacaya kamay hadlinin, abaaraha iyo dhibaatada dhacay, daadadka la leeyahay waa imaanayaan iyo duufaama imaanaya kamay hadlinin, ummadda waxaas aan qabanaya kamay hadlinin, waxbarasho kamay, waxba kamay hadlinin. Marka luqadooda waxay u ekayd warniyow tarahayga waa dhamaystay, tarahayga dhamaysto, tarahayga nooga bax meesha, wax kale ma ahayn. Macnaha tara waxaan loo jeedaa macnaha waa baashii hagbaddii, hagbaddaadi waa dhamaatay, waxay ku egtahay January, niyow hagbadeeda noo banay inaad yarow, intaas wax kale ma ahan. Yani markaa fiirsa luqadooda say u hadlayeen, wax kale oo dowladnimo iyo siyaasad iyo istaraatiiji iyo ajendiya kama hadlan. Marka niyow mustaqbalka Puntland oo dhan baa mugdi ku jira marka horta kuu sheego, waayo ninkaan arkay iyo nimankaan arkay baa isku haysta. Wax caqli leh iyo wax aqoon leh iyo wax garasho leh meesha kama muuqan. Odayaashii awal marjac odayaal baa joogi jiray waagi hore meesha, marjac ahayo markii wax dhacaan xallin jiray. Kuwa bedelay hadda joogaa nin walba nin buu dooda ka wataa, nin walba nin buu wataa. Yani nin xolo oo oday oo maanta isim oo madax bannaan waa yaryahay ama ma jiro. Marka iyaga laftooda marka marjac ma noqon karaanoo dee waxay yani intay iska dhaafaan qofkay wataan inay dhahaan xal Puntland maxaa u ah ma ay odhan karaan. Hadda way isku yimaadeen, gar way isku yimaadeen. Hadday caqli leeyihiin go'aan ha soo saaraan ummadda xal u ah. Horta nimanka hadda horta Dani kursiga January 8deeda hadduu dhaafi waayo waa dagaal, Puntland dagaal bay gelaysaa, mana soo noqon karo. Dee Puntland waa burburshay, isaga baaba'shay, baarlamaanku weeraray, maxaa xildhibaanada meesha ka saaray, maxaa wixii dagaal ka dhacay Garowe, Boose ka dhacayay, wixii dad ku dhimanay, waxaas oo dhan isaga baaba'inaya, weli kursi raadinaya. Marka kursi Puntland kuma soo noqon karo. Hadduu kusoo noqon waa burbur saa'ida oo Puntland baaba'ida wey. Aan dhameeyo. Nimanka hadda meesha iga muuqdana niman waxa qaban kara uma ekayn. Anu marka waxaan oran lahaa waxaa loo baahan yahay waxa la yidhaha caretaker government, dowlad ku meel gaar ah. Yani isimadu inay sameeyaan dowlad January marka la gaaro sideedeeda, 2 sano dowladda ama hal sano bar ama hal sano si lagu heshiiyo, oo inta loo sharciyeeyo loo qodobeeyo, every 3 months, saddexdii biloodba wax qabanaysa, tirakoob ba gelaysa. Markay dadka tirakoobto, xisbiyada la furaya, yacni intii la rabay in la qabto maarti. Marka dadka la tirakoobo, diiwaangelin baa la samaynaya, kaararka baa la bixinaya, xisbiyada baa la furaya. Yani waxaa rabaa dowlad dadkan, dowlad aan danaysanayn. Hadda fiiri, mushkiladdan waxaa waxa weeye nin walba kursi ku fadhiisto wuxuu rabaa sida isagu uu doonayey inuu wax u sameeyo, yani shaar iyo kaba isaga laga buturanaya qof walba maahan. Marka waa in la helaa dad aan iyagu doorasho ku soo noqonayn, aan doorashada gelaynin, laakiin ummaddan dhibaatada ka saaro oo yani take care government, dowlad kumeel gaar oo dowladda Puntland badbaadisa oo ka saarta qabiilkan una gudbisa qaabka la leeyahay doorashada qofkii codka ah, oo laakiin shuruudihii dhammaystirta. Oo iyagana dowladda waxaa loo samaynayaa guddi dabagal ah ama kor ka ilaaliya oo every 3 months, saddexdii biloodba la xisaabtan waxay qabteen, wixii loo jeexay marka hore loo samaynaya, timetable baa loo samaynaya. Yani waxaan qabaa taasaa xal keeni karta, lagaga gudbi karaa waxaan. Laakiin waxaan meeshaas ku haystaa dalna ma qaban karaan, ummad ma badbaadin karaan, Puntlandna god bay ku ridaan haddii saa ku socdaan. Horta meesha xaaraanta le hadday kaa badato, caqliga kaa tiraysa, indhaha kaa tiraysa, garashada kaa tiraysa, waxa runta kaa qaranaysaa. 25 sano dulmi iyo xaaraan bay ahayd. Waayo waxyaalaha laga waxaa ka mid ah, maalan haddana waxaan saaminayay sanadkii doorashada dhaweyd, lacag ilaa 30 milyan ku dhow ama gaaraysa oo laalushaa baxday, 25 ilaa 30 milyan inta udhaysa. Lacagta laaluushka ah waa rishwa, soo maha? Waa xaaraan weeye, waa hog iyo halaag weeye. Magaalada gelaysaa, dadka gelaysaa, ummadda rishwada intaa la gashay ee qaar qaateen, ee qaar guryo ku dhisteen, qaar muxuu ahaa cuneen, qaar xagee tegaysaa? Waxay noqonaysaa ciqaab ku dhacda ummadda noqonaysaa. Marka waxaa weeye ummadda laftigeeda waxaa lagu ciqaabaya, hoggaanka lagu ciqaabaya, maadaama hoggaankii xaaraan ka dhigeen. Horta Nabi Maxamuud Saleebaan waa qabiil Soomaaliya taariikh ku leh, Puntland taariikh ku leh, taarikh fiican leh, dad badan oo mas'uuliyiin, boqorro, suldaamo, hoggaamo, madaxweyneyaal, siyaasi soo maray. Xukunkana aad u raadiya, wax kastana u hora, adduun iyo aakhira u horaya. Laakiin mushkiladda waxay markay kursiga ku fadhiistaan bay cadaalad darro iyo qabyaalad iyo musuq maasuq iyo inta xun. Marka aad taariikhda dib u baartid bay ku sifaysan yihiin. Way jiraan dad fiican oo iyaga ka mid ah taarikh soo maray. Marka anu hadda Puntland markaan fiirsho, waxaan is leeyahay Maxamuud Salamaanka intii wax kala garanaysay ama wax qaban kartay ama wanaagsanayd saxada kuma jiraan, banaanka loo tuuray, ama qurbaha jireen ama dalka ha joogaan, laakiin banaanka ku taqayeen. Waxay soo tagay intii gaangiska ahayd. Waayo dadka markaa fiirsid aqoon ma lahan, waxbarasho ma lahan, taariikh fiican ma lahan. Muxuu ahaa, waxaa laga yaabaa dalaas 20kii sano inay xaaraan iyo boob ku dhex jireen. Yani markaad fiirisid marka dadkanoo dad wax hogaamin kara ama ummad madax noqon kara ma aha. Maxamuud Salmaankii fiican hadduu jirin de waa baaba'ay ama maaragtay ama saxadu ka baxay ama qurbaha jira ama meel kale joogeen. Waxaan is leeyahay haddii taariikhda maanta la yidhaahdo Maxamuud Salmaan xunkaa loo dhiibo, laba qol haddii loo dhiibo rajay leedahay. Yani taariikhda marka dib loo baaro, nimanka yidhahdo reer Xirsi, Cumar Axmed ka mid ah, markaa taariikhda fiirisid dadkii soo maray siyaasadda soo maray, dad dowlad yaqaan bay ahaayeen, ama dad waxay ahaayeen xataa alaqala qabyaaladda iyo musuq maasuq iyo laalu nadiifka bay ahaayeen. Maalan ba haddaan soo qaato Cabdisaaq Xaaji Xuseen oo kaleeto, yani ra'iisul wasaare la mida ilaa hadda Soomaaliya ma soo marin. Dowladda soo u dhisay, nidaamku raacay, musuq maasuq soo la dagaalamay, yani nin dowlad buu ahaa. Markaad fiirisid Shuke oo wasiirka waxbarashada ahaan jiray, nin taariikh fiican ku leh Soomaaliya, nin wuxuu ahaa qabiilada la dagaalamo oo musuq maasuq la dagaalamay, yani taariikh fiican buu lahaa. Ninkii u horreeyay Soomaaliya beeja qaatay Maxamed Cali Mire. Marka waxaan is leeyahay anigu Maxamuud Salmaanka haddii reexiisa qofku madaxweyne ka noqdo, inkastoo hadda dadka bedelo, hadda dadkii hore ayaa xataa maaragtay la bedelay, laakiin taariikh fiican bay ku lahaayeen inay dowladnimada ilaaliyaan. Qolada labaad waxaa malaya inay yihiin reer Kenadid.
Yani markaa fiirisid taariikhda ama contributionka dalka ay ku leeyihiin reer Kenadiid, magaalada yani caswadda meesha Hobyo ay taarikh ka soo lahaayeen, dalka SOL iyagaa bilaabay, farti qoro iyagaa bilaabay, sugaantooda IQ-gooda aragti. Dad waxay ahaayeen qoys runtii dadkooda wax qabtay. Markaa fiiriso xataa gabadhii maalan ciidanka isbitaalka military haysan jirtay, raggii saraakiisha ahaa iyagoo soo maray. Yani waa dad la odhan karo dadkoodii markii dib loo raaco waa dad dalka iyo dadka wax badan u qabtay oo taariikh fiican ku leh, oo haddii xunka Puntland loo dhiba la odhan karo ama dowlad fiican timaada. Anugu laakiin hadda qolo kale aan odhan kara Maxamuud Salmaan dal inta qabtaan baa rajo fiican laga leeyahay ima muuqato. Laga yaabo niman kale Cabdi Ciise la yidhaahdo oo iyaguna aan weli la tijaabin, dad badan oo xadaarada reer magaala leh haddii la tijaabin wax ka soo baxaan, laakiin anugu inta kale ma hayo. Maanta Maxamuud Salmaan la odhan karo Puntland baa loo dhiibi karaa ama dal baa loo dhiibi karaa. Saddexdaas qolo haddii la tijaabiya laga yaaba maadaama taarikh fiican lahaayeen in dad fiican ka soo baxaan, intooda adduunka isbedelo dadka hore ahaayeen. Laakiin ma oran karo haddeer anugu Maxamuud Salmaan inta xukun qabta dalka Puntland ama Soomaaliya qabta wax hagaajinaya ima muuqdaan. Horta markii maamulka la sameynayey waxaa la fiirsay juqraafi ahaan baa la fiican, xaggee ku fiican baa la yidhi, Garowe ku fiican baa la yidhi oo dhexdhexaad ah. Waayo markaas Sool moogtahay, markaas Puntland bay ka mid ahayd moogtahay, Mudug iyo Sool iyo Sanaag iyo Bari, waxaa la yidhi meeshaan dhexdhexaad ah. Waa la isku raacay. Booso oo markaas maamul ka jiray oo deganaana magaalo kulul waxaa laga xagaa baxay ahayd. Marka meeshaan la yimi Cabdullaahi Yuusuf oo soo halgamay oo yiri SDF aan soo maray oo waa soo dagaalameen, asna waxaa la yidhi ninkan hala siiyaa la yidhi. Aad u shaqaynayay, odayaal badanoo taageersanaayeen. Baasha la yihahdaa saldanadu waa ammaano dadka kuu dhiibto ma ogtahay. Marka waxay noqonaysaa ammaanada sida diintu noo sheegtay inaad ammaano si ahayd u gubtid oo u soo celisid iyo inaad boobtid wax u dhexeeya ma lahan. Maxay waxay tirahdaa qaybiyi ama qad ama qoroweyna. Kursigii marka Cabdullaahi markuu gacanta ku dhigay, dee isagii iyo faamiligiis baa gacanta ku dhigay. Soomaalidu moogta waa iska qabiil ma ogtahay. Waxaa markii dambe uu ka tegayna wuxuu la heshiiyey oo ku kacsanaa Cadde Muuse raggiisii, Caddo ku wareejiyey. Caddana markii doorashada laga soo qaadana waxaa dagaalamay Ciise Madax. Waxay yidhahdeen haddii Cumar iyo Cusmaan qabteen anuu ana qaban, dee anugu gumba noqonayna aan qabanno. Waa tii Faroole qabsaday. Faroole marka kuwa kale wax kaga duwanaa, wuxuu la dagaalamay Boosiya Garow la dagaalamay oo wuxuu yidhi Boosiya wuxuu la dagaalamay Gaalkacyo, wuxuu yidhi hal isku yimaado yidhi Garowe. Dhib badan baa ka dhacay Gaalkacyo, ka dhacay Booso, ilaa 300 qof baa lagu dilay, aqoon-yahanadii, saraakiishii, muxuu ahaa, nabadoonnadii, ganacsatadii, culummadii, aad baa loogu laayay. Waxay noqotay in Garowe keliya noqoto meesha nabadgelya lagu soo yaaco. Markii uu ka degayna waxaa la yidhi baash waa qabiil weeye ah, wareeg aan gashanno. Waa marka la leeyahay marka waa tara ama hagbad la leeyahay oo Cabdiweli soo gala noqotay in Cumar Axmed soo noqdo, hadhowna la yidhahdo waxa ku sii Cusmaan Axmed, saas noqoto. Marka resourcigii hantidii ummadda horta igu gacan galay, waayo qofka mas-uulka ahi xoolaha kan ama uu ku takrifalaya ama si ahaayeen buu u gudanaya. Marka way ku takrifaleen caasimaddan iyagaa degan. 17 kursi oo Dhulbahanto hadda baxayna waxay u ahaayeen support bay u ahaayeen, iyaga badan lahaan jiray. Taasaa keentay yani waxay u gacan galay inay iyaga gacanta ku hayaan. Dadka kale waxay noqotay laba mid marka: inay dagaalamaan ama inay sugaan in isbeddel dhaco. Waxaa laga yaabaa marka dad badan marka hore in islahaayeen war haddeer Puntland haddeer dagaalka ridaan baa burburaysa iyo wax noocaas iyo. Laakiin hadda waxaa moodaa dadku laakiin hadda inay quus taagan yihiinoo hadda haddii Sool baxday oo maamul samaysatay oo ka baxday Puntland, waxay u baahan tahay in isbeddel badan ku dhaco lafteeda sida hore noqonayso. Horta systemka ay u dhisan tahay meeshu qofaan Maxamuud horta ma soo baxi karo. Sababtaan kuu sheegaya, 17-ka kursi oo Dhulbahantay waxay aaminsan yihiin Maxamuud Salmaan inay kow yihiin, iyaguna laba yihiin. Marka kursiga Maxamuud Salmaan iska leh, qofaan Maxamuud Salmaan ma ogolan. Xataa Cali Ciise oo nin aqoon-yahana oo mutacalima oo nadiifa oo la yaqaano baa isaraxay oo Dhulbaanta ah. Hal nin baa cod siiyey, weliba aan Dhulbaanta ahayn, weliba sarxo ku hayo. Marka maxay kale siinayaan? Waa kow.
Labo, gobolka Nugaal toddoba kursi buu leeyahay, toddobadaba Islaan Ciisa qora, Ciise Maxamed baa qora, oo iyaga u kala qayqaybiya dadka oo dhaha maanta reer baa iskale, maanta reer baa iskale. 17 toddoba ku dar waa meeqa weeye? 24 sooma? Okay, sagaalka gobolka Mudug ama sagaalka ama toddoba ka mida Islaan Bashiir baa qoraya ama mas-uulka ah. Waa meeqa weeye? Ka soo qaadba toddoba inay tahay, ka soo qaadba toddoba 24 ku dar.
31.
Ya.
31.
Toddoba 24 ku dar. 31 soo maaha? Okay, good. Saddex Cusmaan Axmuud Maxamuud Salmaana ku dar.
34.
Marka bilowgiiba nin 34 haysta, adu ma la tabi kartaa? Waa may soo maha? Ko midda labaad, dadku waxay qabaan in lacagta lacag maahan. Qofka toddobiyo hadda inta kuu sheegay, qofka ka mid ah lacag kasta aad siisid kursi ku siin maayo, adiga cod ku siin maayo, wuu ka qaadanaya. Ma garata? 34-ta qof waa laga yaabaa saddex iyo afar iyo shan ay ka baxaan, laakiin 30 qof ugu yaraan ama 29 qof, 100% dadkaasu lacag kasta aad siisid, wax kasta u samaysid, codka ku siin maayaan adiga. Iyo inta kale oo qofku uu soo helo. Marka kursiga aakhirka wuxuu ku dhammaanayaa Maxamuud marka is haysta mid ka mid inuu soo baxo. Afaham soo ma? Marka systemka ay u samaysan tahay baa wuxuu yahay system mar hore xiran. Systemkaas u baahan in la bedelo. Horta kow waxaa baxay 17 baantaa baxay soo ma? Tana u baahan marka dib loogu noqdo. Marka laba mid bay noqonaysaa. Horta dadka maamulka haya Maxamed horta kursi ma ogolanayaan inuu baxo. Sababtana kuu sheegaya, iyagaan isku ogolayn. Reer Mahad Cumar Axmed kale kursi ma ogola, Muuse Ciise Ciise Maxamed kale ma ogola, Bahdir Cusmaan Maxamed kale ma ogola. Marka ma cidkay siinayaan? Waxay imaanaysaa marka dadku markay waxaan adkaysan waayaan in la isku dhaco ee meesha ku burburto Puntland. Afaham soo ma? Haddaan Ilaahay xal kala keenin, waayo mar walba waxaa imaan kara isbeddel imaan kara moogta. Taasuna waa midda sababaysa Puntland inay burburto oo hal jifa maadaama ay kuna noqonayso in hadhow dadka qaar diidaan. Horta niyahu qabiilada Majeerteen kolkaa soo qaado mise Puntland oo dhan, waxaan soo qaadaya Majeerteenka soo qaadanaya. Majeerteenka saddex qol ugu tiro badan waa Cali Salmaan iyo Cumar Maxamuud iyo Reer Biciidaan. Markay tiro noqota ka hadlaya, tira dadka ka hadlaya population ahaan, waxaan odhan karaa waa group A. Group B waxaan odhan karaa Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud iyo Siwaqroon iyo Ammaanle. Ammaanle qabiil aad badan weeye, min Gaalkacayo ilaa Bari Six magaalo baa degan yihiin. Siwaqroonkuna hadda gobolkan waxaa ahaa Gardafuy, iyagaa majority ah markii laga reebo haddii Gahilo lagu darano oo Cigaabo degan ka wasi badan. Afartaas qabiil waxaa la odhan karaa waa afarta qabiila ku xiga group B la odhan karaa. Waxaa ku sii xiga reer Maxamuud iyo Wabeeneeye iyo Ismaaciil Saleebaan iyo qabiil kalo badan oo Ugaar Saleebaan iyo qabiilado kalo badan baa jiro Majeerteen ah oo kusii xiga. Marka waxaan qabaa hadhow iyagana kuwa kaa kusii xiga oo tiro badan. Marka saasay u badan tahay. Hadday noqoto juqraafi noqoto, Majeerteenka waxaa ugu dhul weyn baan maranaya Cali Saleebaan. Marka laga bilaabo Qandala ilaa Xumbays ilaa Carmo, waxfila iyagoo weyn dhowr boqol oo kilomitir ah. Marka laga bilaabo xeebta Jariiban iyo Garacad ilaa waxaan filaya waxa ku xiga Cumar Axmed, waa soo malaynayaa saas ugu dhul weyn hadday dhul noqoto, dhul ahaan noqoto. Waka horta Majeerteenku sidiisaba waa kala booto badan, ma kala adkaa. Waxaa laga yaabaa qolyo badan inay booteynayaan oo dadka qaar booto badan yahay, lakin markay dagaal noqoto weji kala yeelanaysaa. Badanaana ma dagaalamaan oo way kala lexlexdaan, waxay jecel yihiin inaynan isku dhicin. Qabiil badan oo hubaysan baa jira, albaa loo hubaysan yahay, ama dowladda xooleeda iyo hubkeeda hala qaato ama ha la gato oo suuqa laga soo gato, ilaa hubka suuqu yaallaa.
Marka badanaa waxaa weeye, badanaa waa la hubaysan yahay. Laakiin hadba ninka xukun haysta baa magacii soconaya, wax kale ma ahan. Power is a resource. Marka qofku caawa haddii qabiil aan la aqoon ku soo fadhiisto, saa la baranaya. Yani awooddu marka ay gacanta kugu soo gasho, waxaa ku soo gelaya waa dowladnimadii, waa awooddii, waa dhaqaalihii, waa siyaasaddii, waa codkii, waa wax walba, soo ma? Codkaa lama soo ma? Waa intaa, wax kale maaha. Hadda Somaliland Habar Yoonis, Habar Awal kee badan? Habar Yoonis badan, soo ma? Ama Garxajis badan ma laakiin yaa dowladda haysta? Habar Awal baa qabata. Weliba Habar Awal markay ka baqday inay keligeed wadi weydo, waxay samaysaa waxay isku soo boodo ama maxaa ahaa ama jeegaan bay samaysan, Habar Jecel isku xiraan. Marka qabiilka ugu tira yar hadduu xog hayo, sigaa muuqanaya. Markuu saxada ka baxna waa baxaya, ka gaala soo gelaya, waa saas weeye. Puntland dakhligeeda 92% in ku dhow, ama 95 aan dhaho ama 90 aan dhaho, inta udhexaysa 92. Waxaan filayaa ilaa afar wasiir maaliyad baan wareystay, afar wasiir maaliyadeed baan wareystay. Intaas way sheegeen. Waxay ii sheegeen 92%, 95, adugu wax la mid ah inay ka timaado bari. Maaha dekadda keliya maaha, xataa xeebaha lacag ba ka yimaada. Laakiin nidaamkii Puntland baa wuxuu yahay lacagta waxa qabata wasaaradda maaliyadda qabata, wasaaradda maaliyaddana Garowe ay timaadaa, dowladda maamulaysa hantidii. Marka waxay noqonaysaa marka in shacabku kacdoon sameeyo, gobolka Bari degan ay diidaan canshuurta inay bixiyaan ama gobolkooda ay goostaan. Yani waxay keenaysaa yani arrin waa weji kale weeye. Laakiin nidaamka hadda jira shaqaynaya saas ku shaqeeya. Lacagta dadka waa laga qaadaya, wasaaradda maaliyadda soo qaadaysa, wasaaradda maaliyadda Garowe keenaysa, madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda dowladda maamulaya. Dadku marka way u jeedaan inaan cadaalad darro jidho, in iyaga maaragtay. Waxaan ku siinaya tusaale yar. Nin baa wuxuu yidhi 3dii bilood waxaan soo dhiibaabaya $500,000. Waa magaalooyinka xeebaha mid ka mid ah. Wuxuu yidhi waxaan soo doontay shaqaalahaygii, waxaan soo doontay $10,000 baan soo doontay, maqa lacag noocaas adugu. Haddaba 300 oo 500,000 buu keenaa 3 bilood, sanadkii almost waa 2 milyan, soo ma? Wuxuu yidhi 10kaas kun inaan helo waxay u qaatay 6 bilood u qaatay buu madaba taagnaa buu. Inta 10ka kun raadinayay, laba jeer buu wuxuu soo qaaday 500,000 soo qaaday. Marka waxna waa nidaamkii oo isagoo nidaamku raacayay. Haddii hadhow fooda timaado oo weji kale yeelato, isbeddel yimaado, soo maaha? Dee markaas waxaa imaanaysaa in isbeddel baa imaanaya, ama shacabkii baa kacaya, ama canshuurtaa la diidaya, ama wax kasta imaan kara, weji kale leedahay. Laakiin hadda nidaamka shaqeynaya saas weeye. Waa run weeye, way soo mareen, taariikh fiican bay ku lahaayeen. Cabdirisaaq Xuseen taariikh fiican buu lahaa, Cabdirashiid taariikh fiican buu lahaa, ilaa naxariis labadaba. Laakiin kuwa hadda jooga taariikh fiican ma lahan, ma garatay? Yani markaad saldanada Caliis markaad taariikhda akhrido, yani nin cajiib u ahaa ninka meel cidla inta yimid saldana ka sameeyey oo intaasoo malyan qof ay ku liibaan, ku aflaxaan, weliba dadkiisii ay noqdeen dadkii dowladda Soomaaliya wax qabto. Yani ma ogtahay waa, laakiin waa jooga maxay yihiin kuwa? Macaliis baa dhalay, Cabdirisaaq Xuseen baa dhalay? No, waa musuq maasuq. Waa Cabdirisaaq Xuseen wuxuu ahaa ninkii prime ministerka iyo musuq maasuqa sida xun ula dagaalamay, soo ma? Kuwa kalena musuq maasuq abiyo hooyo u yihiin. Marka ma qabiil baa u raacaysaa? Midda kale, Maxamed Salmaan qabiil saqoon moogtahay. Qabiilada kaleeto dadka fiican ka buuxa, oo taariikh fiican waddanka ku leh, ama soo halgamay, ama taariikh ku leh, ama wax aqoon leh, ama karti, wax walba ku leh. Marka taas wax shaqaynaysa maahan. Bal waxaa laga yaabaaba inay iyagu hadda kuwa kanu inay cadow ku yihiin kuwii hore, sababtoo ah kuwii hore hadday sumcad fiican sameeyeen iyo magac fiican, taariikh fiican sameeyeen, kuwan waa madoobeeyeen. Taariikhda hore oo Maxamed Salmaan lahaa bay hadda kuwan madoobeynayaan. Waayo marka aad soo qaadatid Cabdisaaq Xajan soo qaadatid iyo kuwa hadda jooga isku qabiil ka yihiin, markaad soo qaadatid Cabdishaaq Ismail Qalan haysto iyo kuwa hadda isku qabiil ka yihiin, markaad soo qaadatid muxuu ahaa dadka maxaa Abshir Hamaan oo kaleeto, taliya booliiska Soomaaliya dhisay, dadkaa isku mid maaha, waa kala duwan yihiin.
Waxaa jirta
Fiiri, mushkiladda qabiilku keenay bay ka mid tahay ba, ma og tahay? Qabyaaladda, ma og tahay? Qabiilku waa qabiil weeye, qabiilku dembi ma ahan.
Qabiilku decision weeye jira oo maxaa Ilaahay abuuray weeye, laakiin qabyaaladda iyo dulmiga la gelayo baa marka qiil loo raadinayaa maaha, ma noqonayso. Ninkii shalay xukumayey isagoo jirtaa, anugu haddaan xukumayo wiilkaygu waa khaldamaan karaa, magacay ma qaadan karo. Ma garata macnaha? Oka. Horta waxa horta ilaa qadara waxa wala qadar ilaahay weeye. Marka hore iskow. Marka labaad, Cali Salmaanku sida ay lacagta u raadiyaan siyaasadda uma raadiyaan badankood. Bahashkishuna waxaa la yidhi muxuu ahaa, waxaa la yidhi Qur-aanka, waxaa la yidhi alaf ka khaldamaya yaa kama saxsamo. Cali Salmaanku maalin bay khald galeen. Dowladda hore saddex xildhibaan bay lahaayeen oo baarlamaan ku jiray. Nin un laayo ahaa Kismaayo kusoo geli jiray. Nina waxaa ladan oo nin taariikh lahaa oo soo halgamay oo ummadda Soomaaliya jeceshahay oo raggii xormadoonka ahaayo SOL meel walba geeyo oo wuxuu ka soo galay Buuloburte. Laakiin Cali Salmaan dhibaato ku dhacday, kursigii Qandala ayaa waxaa qaatay Beelaaji baa qaatay. Ma ogtahay dhaqanka iyo siyaasadda waa la kala saaraa. Qabiilada siyaasadda ay dhaqanku galeen way dumeen, sababtoo ah siyaasigu wuxuu leeyahay alliance, yani koox buu yeelanaya, danuu yeelanaya, challenge iyo muxuu ahaa bugelaya, kursigiisuu ilaashanaya. Dadkii kale oo beesha ku jiray oo guriga siyaasad geli lahaa isagaa la dagaalamaya, because isagii baa mowta ka hor imaanaya. Horta Cali Salmaanka Beelaajihii baa xildhibaan noqday. Afaa soo marka labadii markuu isaga isku qabsaday, dee cid la tartami kartaa ma jirto. Inkastoo markii dambe nin baa marta la tartama ka qaaday, laakiin ninka la tartamay wuxuu noqday nin marna wuxuu la tartamayaa beelaajihiisii, marna wuxuu la tartamayaa nin siyaasi ah. Taas waxay keentay arrin bay keentay, alliance bay keentay, maanaa isbahaysi af Soomaaliga. Waxaa isbahaystay marka laba qolo gobolka Bari, saldanadii Bahdir iyo saldanadii Cali Salmaan ee muxuu ahaa reer Balaaje. Isbahaysi bay samaysteen inay iyagu kuraasta gacanta ku hayaan. Hadda maandhow Deni nimanka la soo Bahdir ma ahayn, maxay ula dirinayeen? Ma rabaan inuu soo baxo qof kale Cusmaan Axmed aan iyaga ahayn. Reer Balaaje kursiga qabsaday, iyaga raba kursiga inay haystaan ama qof wataan. Horta Cali Salmaan taasaas ku dhacday, laakiin Cali Salmaan markaa fiirisid waxaa intaas wuxuu leeyahay aqoon-yahaniin, siyaasiyiin, mutacalimiin, wax buu leeyahay. Yani inta kaadir qabiil leeyahay hadduusan ka badnayn waa leeyahay. Waa kow. Midda labaad, Cali Salmaan wuxuu ka mid ahaa, waxaa jira taariikhda, waxaa jira qabiiladii la dagaalamay gumaysigana dowladdu waa laga ilaaliyey, qabiiladii gumaysiga la saftana dowladdu kursi way qaateen. Cali Salmaan Ingiriiskii iyo Talyaanigii waa la dagaalamay, sayidku la saftay. Marka Talyaanigu waa la dagaalamay because wuxuu arkayay inuu cadow yahay. Markii dowladda la qaybinayay waa ka ilaalinayay. Maxamuud Salmaan laftooda waxay u arkeen inuu yahay qabiil iyaga lamido oo hadduu chance helo hadhow iyaga ka qaadi karo, waa la dagaalamay, waa ka ilaaliya. Marka Cali waxba baa isugu tegey, laakiin say ku socoto waxaa moodaa in mar soo baxayso, inkasta oo qabyaaladdu kursi ku dhisan siisa isfaa'iido keenayno. Waqtiga kursiga haddii qabiil loo dhiibo waa burburaya, laakiin wax kursi waxaa fiican loo dhiibo dad muwaadiniina oo tiim ah oo ehel u ah inay dalka hagaajiyaan. Laakiin caawa haddaan aniga qabsado kursiga oo aan idhahdo qabiilkeen u dhiibanaya, to kursi qabiil qabsado waxba keeni maayo. Kursiga sidiisa waa inay qabtaan dad ehel u ah oo ummadda u siman, waana sida dadka oo dhan ku liibaani karaan weya. Hadda Maxamed Sabaan wax lagu haysaa waxa weeye soo maaha, kursigii bay ku khaldameen, soo maaha? Haddii ay imaan lahayeen dad Maxamuud Sabaan oo fiican oo kursiga haya, iyaguna waa liibaanahayeen, ummaddu waa liibaanayeen. Hadda waxaad dhici kartaa dulmiga ugu badan ku dhaco Maxamuud Salmaan, ma garata? Waxaa masale kusoo dhacaysa, masale eeddi baa ku dhacaysa. Waxaa dhici kartaa ina iyagoo dulman oo waxba ku haysanin masane eeddi ku haystaan, masana oo lagu takoorayo, lagula dagaalamayo, lagu nacayo qaarkood baa dhici kartaa. Waa cadaalad dar wey. Oka wallahi niyo horta hore waxay u baahan tahay horta hore in badankooda ay ilaalinayaan war waxa kaa maqan waxa haystaa kaga fiican. Anu hadda fiiri, gaari baan soo qaadanaya, gaalkaa soo qaadanaya.
Baran badan baan sameeyey ilaa Carmo ilaa Boosan socda, soo nabadgelyo maahan. Waxaa dhihi karta marka qof war waxaan, laakiin waxaa moodaa kuwa maamulka haya baa dadkii joqojoqaynaya, ganacsiyada bay gelayaan, culimmada bay gelayaan, yani iyaga mar walba waxay samaynayaan waxaan dadku qaban karin. Marka waxaa dhici karta hubkaas inuu maalin loo soo baxaa dhici karta markii waxaan loo adkaysan waayo. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa soo badan tahay. Anu waxaan qabaa haddeer dagaal horta marna faa'iido keeni maayo, burburna faa'iido keeni maayo. Haddii inta kursi ay haystaan laga nabadgeli xataa waxay ahaan lahayd, waxaa dhici karta aan laga nabadgeli karin qaarkood. Haddii wax hagaajin lahaan waxbay ahaan lahayd, waayo qofku ganacsigiisa iyo shaqadiisa iyo waxay qofku iska wato baa mararka qaarkood door bidaya inuu wax faraha la geli lahaa. Dadka badanka taasay ilaalinayaan, laakiin waxay noqon doonta Ilaah garanaya. Laakiin kolley ma fiicna, waayo hadda si ii muuqata caqli kale ceshana ma qabaan, iyaguna caqli ku kala maaragtay lixda ma qabaan. Waxay u baahan tahay in lagu dagaalamo haddaan ismadooda xal keenin. Hadday xal keenaan soconaya oo iyagu intay iska tanaasulaan ay ka dhaafaan dadka ay wataan, intay iska dhigaan ay dhahaan bal aan Puntland maanta badbaadino, faa'iida imaanaysa, ummadduna ku badbaadaysa, iyagana faa'iida keenaya. Haddii laakiin ay fiiriyaan danahooda gaarka fiirshaan oo ama isku khilaafaan ama ku heshiin waayaan ama ay soo saaraan waxaan shaqaynayn, dee xal ma noqonayso. Laakiin hadday daacadna yihiin, dadka adeegsanayaan, ummaddana la shaqaynaysaa oo aan raacaya. Nin horta waa beeneeya, waa qabiilka Majeerteen u ilbaxsan, yani xadaaradda Majeerteen marka laga hadlayo waa kow. Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya degto afartameeyadii, kontameeyadii, lixdameeyadii, toddobaatameyadii, magaalo kastoo aad tagto dukaanka ku yaalla ama Carab baa leh ama Wabeenayaa leh. Mudug, Galmudug, koonfurta ilaa Kenya ilaa Tanzania, makhaayad ku taalla, makhaayad luuq ah oo Daarsalaam dhexdeeda ah, waxaa ugu tagay kuma Wabeenaya makhaayad ku haysta. Marka waan baaray, waxaan ogaaday inay ahaayeen dad xadaaradoodu ay ka horeyso Majeerteen kale ka horeyso. Marka horta Wabeenaya waa xadaaraddii Majeerteen weeye, waa kow. Waxaan kaloo tegey meel yahay Qow, intaan Qow Boosaasaatan hadda la leeyahay waa magaalo qadiima oo taariikh oo aad loo ammaanayo, iyadoo aan jirin magaalo jiri jirtay weeye oo Booso u jirta ilaa dhowr kilomitir u jirta oo xeebta xagga xigta. Hadda almost hadda Booso waa gaadhayba. Wabeenayaa deganaan jiray, waa magaalo burburtay dhowr kun oo sano ka hor, waxaan waa dhowr boqol sano ka hor baan leeyahay. Laakiin hadda Boosaa moodaa inay sii gaadhayso oo ku fiday. Nimanka marka Majeerteen oo aan jirin ama Harti aan awood lahayn, nimanka halkaa deganaayo xadaaraddaas lahaa dabcan waa garan kartaa. Marka masale ka tegey oo yani dadku markay dhaqaala haystaan ama awood haystaan ama ilbax yihiin bay safraan, ma ogtahay, oo nolosha haystaan nolol ka fiican sii raadiyaan. Nimanka intaa ka yimid adduunka afarta gees u kala gudbay, waa garan kartaa marka xadaaradooda. Wabaaniga marka qabiil waxa weeye xadaarad ku leh Soomaaliya, haddana East Africa markaad tagtid maaragtay ka muuqda, dhaqaale fiican ku haysta. Yani dad weligood ganacsi iyo magaalo Kismaayo tag, Xamar tag, Gaalkacyo tag, magaalo kasta tag, Etoobiya tag, muxuu ahaa Kenya tag, muxuu ahaa magaalooyin ku yaala Kenya qaar baa gobernatore ka ahaan jiray oo maaragtay waxaan leeyahay yani muxuu ahaa NFD Kenya shanaad dhulkan Soomaaliya, Etoobiya, waqooyi tag, waqooyi Hargeysa iyo Berbere iyo arkaysaa kuwa maaragtay saddex afar fac deganaa. Marka waa Wabeenuhu qabiil yani xadaaradda Majeerteen Wabeenaya iska lahaa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay dhahaan Suaqroon iyo Cali Suaqroon waa qabiil hore weeye, Cali Salmaan kale matalan waa qabiil xadaaradda oo ilbaxa oo ganacsi maahan, laakiin Wabeene ma gaari karo, because marka aad fiirisid Cali Salamaan markuu dhalanayay, odayga Cali markuu dhalanayay iyo Wabeneeyo oo ah Maxamed Wabeene waa ina Maxamed Moote, yani Moote Majeerteenka ama Maxamed Harti, saddex nin buu dhalay, soo maha? Aawo iyo Wabeneeyo iyo tarada maxaa qabiil saddexaad baa jiray.
Marka Majeerteenkan oo dhan aawo ka farcmay, soo maha? Marka waxaa dhici kartaa markaan hadda abtiriyo Cali Salmaan ilaa inuu gaaro Maxamed Harti inay 10 qof noqoto, 10 fac, yani 10 oday u dhexayso. Marka 10 oday meeqa sano bay taqaanaa? Waa 300 sano, soo ma? Yani saddexdii qof waxaa la dhahaa saddexdii fac waa 100 sano. 10-ka oday waxaa laga yaabaa inay 300 sano tahay. Marka 300 sano niman jiray oo tarmayey oo degaan lahaa oo qabiil ahaa, iyagoo intaas jiray baa Salaam Maxamed dhashay ama Cali Salmaan dhashay ama Maxamed Salmaan dhashay ama Ismaaciil Salmaan dhashay. Marka waa garan kartaa yani inay ka horreeyeen xadaarad ahaan iyo ilbaxnimo iyo kulli, iyo sida hadda ay maaragtay adduunka u galeen oo u qabsadeen oo maaragtay. Marka laakiin degaan ahaan Majeerteenka dhexdiisa marka la qaban karo Puntland way ku yaryihiin, sababtoo way ka tageen, way ka hajireen, ilaa meel way fariisan yihiin. Puntlandna dee waxay noqotay meel hal qabiil soo koobay noqotay. Marka sida qabiilada kaleeto loo takoray iyagan loo takoray dabcan, taasoo badan tahay. Horta haddii la yidhahdo sidee kuraasta loo qaybsaday, waxaa loo qaybsaday, waxay noqotay ninkii qaybiya qayb soo qaatay. Waxaa xasuustaa hadda wabeenaha sheegaysid, Cabdillahi bay aad ula shaqeeyaan, aad bay ula shaqeeyaan. Markii kuraastii la qaybinayay Nairobi loo qaybinayay Majeerteenka, Cabdullahi kuraastii Majeerteenka wuxuu u qaybshay Daaroodka u qaybshay. Waxaa u saaray 12 u saaray. 12kiina toddoba Maxamed Salmaan qaateen. Maxaa saaray? Shan baa soo haray, soo ma? Majeerteenkuna waa 49 qabiil weeye. Shan qabiil baa marka qaatay. Wabeenihii marka kursi raadinayeen, yani way soo dagaalameen oo weliba aad ba ula shaqeeyeen oo wana waayeen. Marka qabiilo badan baa si cadaalad darraa ay ku dhacdaa. Wax marka la qaybinayana wax hadda lagu jaangooya ma jirin ilaa qabiil ma ahana. Qabiilna yani qabiilkii maamulayena wuxuu rabo qaatay, kuwii kaletana wixii baa loo tuuray. Sooqran ahaadeen, Rabicdaan ha ahaadeen, Calisan ha ahaadeen, qabiilo badan baa waxooda aaminsan in wax ka maqan yihiin. Ayadoo kuwii la ka shaqaynayeen oo lahaayeen maaragtay waa in dib loo furaa. Marka nidaamka dimuqraadiyadda dadku dhahaan, anu ereyga dimuqraadi macnihiis ma aqaano, waxa u fasirana ma arag, adduunka wadda ku dhaqmana ma jiro. Laakiin haddaan idhahdo nidaamka cod qof iyo cod haddii la yidhahdo, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedeli lahaayeen oo dadku ay waxay sheeganayaan ama mabda ay rabaan ama fikrada qabaan ay ku soo bixi lahaayeen. Waxaa dhici kartaa 10 qof oo isku qabiila inay kala fara duwanaato. Waxaa dhici kartaa markaas waxbaa soo bixi lahaa, kuraasa iyo muxuu ahaa codadkana si cadaalad u dhici lahaayeen. Laakiin hadda qabiil la tirakooba ma jiro, qabiil qabiil ka tira badan ma jiro, qabiil qabiil ka tira yar ma jiro. Masana wixii rabaa la sameeyey. Saasay tahana masana wixii dadku iskaga qacansan waxay leeyihin waxba kama qabnay. Hadda waxaa jira qabiilo Majeerteen ah oo tiro badan oo Puntland degan oo aan xildhibaan ku haysan, oo aan wasiir ku haysan, oo aan agaasime ku haysan, oo aan korneel ku haysan, waxba ku haysan, waxba kuma haystaan. Ma garata? Waana qanacsan yihiin oo waxay leeyihiin bal cadaalad baa imaan doonta. Laakiin kuwa haystay baan masale qanacsanayn. Ma garata macnaha? Marka in nidaamka la bedelo oo nidaam ummaddu ku qanacsantaha la keeno baa loo baahan yahay, si cadaalad loo arko, dadkuna ugu qancaan nidaamka inuu jiro. Haddii kale qolo walba ku waxaysan waa qaylin, waxay leeyihin waa dulmanahay, kuwa duldumiya waxay leeyihin waa dulmanahay. Waana Soomaaliya dhan weeye. Marka wax la xallin karaa maaha, waa in laga gudbo weeye. Wax kastoo aad sheegtid dadna waa raacayaan, dadna waa nacayaan. Wax kasta haddaad tiraahd qaala Allahu tacala, haddaad tiraahd, Ilaah laga badaa tiraahd, dadka qaar kugu nacaya. Anuu waxaan ka shekeeyey Puntland dhibaatada ka taagan, waxaan ka shekeeyey qabyaaladda ka taagan, waxaan ka shekeeyey cadaaladda ka jirta, waxaan ka degay wax ka socda. Waayo nimanka hadda aan ku arkayay ee is haysta xal ma soo wadan, Danina xal ma soo wado, kuwana xal ma soo wadaan. Haddii noqoto qabiil waa isku qabiil. Haddii kursiga intay hayaan ay hagaajin lahayeen waa lagu raaci lahaa. Ummaddu maanta kursiga kuma haysa, iyagoo saa wax u dulminaya baan cid ku haysa, soo maaha? Haddii wax hagaajin lahaa waa lagu raaci lahaa, soo maaha?
Waxaan ka hadlaya dhulka run weeye. Waxaan ka hadlayaa Maxamuud Salaam maaha, waa tiim dalka iyo dadka qariba wey. Maxamuud Salaankii wanaagsanaa bannaan ka taagan yihiin. Anuu anaa Maxamuud Salamaan, sababtoo ah xaaskayga ah, walaalahayba ah, habaryarta baa dhashay, abtiba kulli waa kusoo dhex kordhay, saaxiibaday dhan baa wada, carruurtay abti u yihiin. Marka qabiil ma ahan, laakiin waxaan ka hadlaynaa systemka ka jira Puntland haddeer. Qof kasta oo reer Puntland buu dhibaato ku haya. Waa sababta aan u leeyahay marka isimadu haddayan xal keenin, waxaa laga yaabaa in bur ku dhacdo. Sababto haddii nimanka shalay Garowa dhexdeeda madaafiic isla dhacayey, zuga isla dhacayey, fiir caqli Maxamed, fiir magaalada caasimadda ahayd oo hay'adihii joogaan, caalamiga joogaan, oo dadka joogo, oo ganacsiyada joogo, oo madhan joogto, nimanka suga dhacdhacaya, boosiya Garowa dhacay, macaqliga keenayaan? Maxaa bay soo wadaan? Berrina kursi ku daranaya soo maahan. Haddaan xal dowlad ismada maanta ay keeninin, yaa Puntland waxay qarka u saaran tahay in xabad ay isla dhacaan nimankaasu, ismana caqli dhaamaan, mana Puntland ma maamuli karaan. Waa in xal loo helaa Puntland. Waa sababta aan u leeyahay hal la keena qolo kale oo inta loo sameeyo jadwal maamulka samaysa, dowlad dadka ka saarta kumeelgaar ka saarta, maxaan leeyahay, ka saarta qabiilka, oo keenta qaab doorasho qof ficda oo tirakoobkii, kaararkii, diiwaangelinta oo saxa, laakiin aan qof wadanin, magaratay, ummadda ka dhexaysa la sameeyo, lagaga gudbo hal sano, 2 sano, hal sano bar, inta qaata qaato. Dad noocaasa iyo dad weliba kormeeraya oo weliba masana ismaduna gaal u fadhiyaan in laga wada shaqeeyo oo Puntland saa lagaga saaro bay u baahan tahay. Laakiin sida hadda ku socota ma jeedaa, wax xal ma keenayso. Wallahi an waxaan la hadlayaa dadka reer Puntland. Soomaaliya dowlad baa ka dhisnayd, dowladda waa la wada lahaa, calanka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed cirku jiray. Halkii waxa gaarsiy waa qabyaalad weeye. Wax kale yaa fahmay. Afar jawaab baa u baxay Etoobiya u tagtay, cadowgii Soomaalida baa u tageen. Afartii inta loo tagay waxaa la yidhi, qolo waxaa la yidhi, meeshaad degan tahay adigu burburi, soo burburi. SDF iyo SNM iyo USC iyo SPM, mid walba meesha degan inta degan bay burburisay. Ilaa hadda waxaan raadinaynaa dowladda Soomaalida baan raadinaynaa. Marka waxaan leeyahay Puntland hadda waa haysanaaye, yayna burburin oo qabyaalad ku burburinin, oo hadhow aan la odhanin Puntland see u helnaa. Marka dadka reer Puntland waxaan leeyahay cadaaladda ha ka shaqeeyaan, nabadgelyada ha ka shaqeeyaan, nimanka meeshaas ku haystana ha taageerin, hana kala taageerinina. Yani ma ogtahay dadka markay isku dhacaan lalama kala safto, waa la isku keenaa, xal baa la raadiyaa. Waxaan leeyahay maanta waxay hadda Boqor Burhaan waxa maqlay Garow yimid, kole kuwa kale waa imaanayaan. Waxaan leeyahay xal keena oo ha ka teginaya idoonkan xal keenin.